Dowladda Maraykanka oo war-saxaafadeed beenin ah ka soo saartay warkii ay daabacday majalladda Washington Post, kaasoo odhanaysa in maamulka Trump ay xiriirka u jarayaan Israa'iil haddii ay sii wado dagaalka Marinka Gaza. Dowladaha Midowga Yurub oo u hanjabay Israa'iil madaxdeeda uguna baaqay inay joojiyaan Gaza dagaalkeeda, haddii kale ay cunaqabateyn saari doonaan. Mid ka mid ah ragga sida zaa'idka u mucaarasan Netanyahu oo sheegay qabsashada Gaza in aysan ahayn guul, ay tahay kursiga uu ku sii joogayo Netanyahu Israa'iil. Muuqaalkan like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, maamulka Trump ayaa goordhoweed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin warkii galabta ay daabacday majalladda Washington Post, kaasoo sheegaya in maamulka Trump ay xiriirka u jarayaan Israa'iil haddii ay sii wado dagaalka Marinka Gaza. War-saxaafadeedka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba warka Washington Post uusan waxba ka jirin, laakiin ay jirto isfahamwaa u dhexeysa Trump iyo Netanyahu. Waxaa la xaqiijiyey inay jirto khilaafaad u dhexeeya maamulka Trump iyo sidoo kale maamulka Netanyahu ee Israa'iil, laakiinse aysan jirin fikradda ah in Israa'iil ay dayici doonaan haddii dagaalka ay sii wado. Majalladda Washington Post waxa ay wareysatay qof aan magaciisa la shaacinin, ayagoo sheegaya in wakiilada ay Israa'iil ku ogeysiiyeen, waa wakiilada madaxweyne Donald Trump, in Washington Israa'iil aysan sii taageeri karin haddii aysan dagaalka si deg deg ah u soo gebagabeyn ee Gaza ay ku hayso. Trump waxa uu dadkiisa la sheegay in ay ogyihiin in markaasi uu idin dayici doono oo meel cidlaa idinkaga tegi doono, ayay ku sheegtay majalladda Washington Post, haddii dagaalka aydan markaas soo gebagabeyn. Sidaas waxaa yidhi qofka ay ka soo xigatay warka majalladda Washington Post. Laakiinse Aqalka Cad oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan warkaa waxba ka jirin, ayna Maraykanka iyo Israa'iil isku fiican yihiin, suurtagalna aysan ahayn in Israa'iil ay markaa meel cidlo ah uga tagaan. Netanyahu waxa uu gacanta ku dhigay si dirqi ah 67 kursi aqalka baarlamaanka ama Knessetka loo yaqaano oo ka kooban 120 kursi, waxaana xisbigiisa uu yahay mid ku dhisan iskaashi ama axsaab kale uu markaa taageero ka helayo si yacni uu xukuumadda usii hogaamiyo. Marka waxaa leeyahay Trump wuxuu ka soo horjeestay in markaa uu sii socdo xasuuqa ka soconaya Marinka Gaza, inkastoo warkaas haddana ay Maraykanka hadda warka ay ku beeninayaan ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in Netanyahu iyo Trump ay u dhexeeyaan fikir isdiidooyin marka ay timaado dagaalka Marinka Gaza. Maraykanka ayaa maanta la arkaya diyaaradihiisa waaweyn ee C-17 inay xambaarayaan gargaar bini'aadannimo oo hadda kadib ay ka qaybin doonaan Marinka Gaza. Waxaa la filayaa May 24-keeda in gargaarkaasi Maraykanka ciidamo missionaries ah oo uu gelin doono Gaza in ay dadka siiyaan. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay golaha UN-ka iyo dowladaha adduunka ayaa qorshaha Maraykan iyo Israa'iil ka dayrinaya, waxaana la leeyahay waa qorshe xoog looga barakicinayo dadka Marinka Gaza, gudaha Gaza. Haddaba waxaa jira shan gaari oo hadda loo oggolaaday inay gudaha Gaza galaan oo gargaar bini'aadannimo. Dhinaca kale, maamulka Trump waxa ay aad u taageerayaan gargaarka inuu socdo, halka Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah xukuumadda isla dhisteen ay leeyihiin gargaarku ma sii socon doono oo waxaan uga baxsanaynaa in nala dhaho dembiye dagaal ayaad gasheen oo dad ayaad gaajo u disheen. Saas la ajligeeda ayagu marnaba xaggooda daacad kama aha. Waana sababtaas sababta majalladda Washington ay u tiri maamulka Trump waxa uu ku ogeysiiyey Netanyahu inay meel cidlaa uga tegi doonaan haddii dagaalka Gaza ay iyagu sii wadaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, waxaa jira dowladaha Midowga Yurub ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed aad runtii ay uga caroodeen madaxda Israa'iil. Dowladahan waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada.
Waxay yidhaahdeen, waxaannu idinkugu baaqaynaa in aad joojisaan dagaalka, sidoo kalena aad Israa'iil haddii aad tihiin aad oggolaataan gargaarka bini'aadannimo. Ma diideen? Haddii aad diiddaan, waxaan idiin sheegi doonnaa inaannu idinka qaadi doonno tallaabo aydan filanayn. Hogaamiyaasha dowladaha United Kingdom oo ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah. Waxay cambaareeyeen qorshaha ay Israa'iil rabto gargaarka bini'aadannimo inay markaa Gaza ku geliso iyo xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay dagaalka Gaza iyo cunaqabateynta xagga raashinka oo ay ku hayso. Dowladda Israa'iil waxaan ka codsanaynaa, ayaa la yidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay joojiso howlgalka militari ee Gaza, waxaana ay ka codsadeen inay oggolaato gargaarka bini'aadannimo. Haddii ay sidaa samayn weydo, waxaan u sheegi doonnaa jawaabtayadu inay noqon doonto tallaabo cunaqabateyn ah, waa haddii ay Israa'iil diiddo. Saddexdan hogaamiye waxa ay Israa'iil shalay ugu dhawaaqeen, ama Israa'iil yacni ay ku dhawaaqday marka loo eego, inay oggolaanayso gargaar bini'aadanimo oo xajmigiisa uu aad u yar yahay, balse aan ku filnayn dadka Marinka Gaza. Maadaama dadkan la caawin waayey, haddana khataraha jira awgeed Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Gaza ayaan lagu eegan karin, ayay yidhaahdeen dowladahan. Israa'iil waa inay u hoggaansantaa xagga shuruucda United Nation u yaalla, waa inay dib u oggolaataa in gargaarka bini'aadanimo uu sidii caadiga ah u galo Marinka. Dowladahan sidoo kale waxa ay diideen qorshaha mar kasta ay Israa'iil madaxdooda ku dhawaaqayaan oo ah in dadka shacibka Gaza la barakiciyo. Waxa ay ugu baaqeen inay joojiyaan qaar ka mid ah xukuumadda dowladda Netanyahu, weliba wasiirada xagjirka Ben Gvir iyo Smotrich ayay ugu baaqeen inay joojiyaan luuqadaha dadka argagaxgelinaya ee ku dhawaaqayaan oo ah in Gaza burburin doonaan, shacabkeedana meel kale la geyn doono. Waxay sidoo kale baaq u direen Xamaas inay sii dayso dadkii ay ku qabsatay weerarkii 7da Oktoobar. Israa'iil 7dii Oktoobar waxaa gaaray weerar xun, saas la ajligeedu waa taageersannahay inay argaxiso iska difaacda, ayay yidhahdeen, laakiin maanta waxay ka wada Gaza ma aha wax loo dulqaadan karo, oo wax shacabka iyo carruurta markaa lagu baabi'inayo. Waxay kaloo soo saareen Daanta Galbeed dhulballaarsiga Israa'iil ka wado in marnaba aysan aqbali doonin oo ay ka soo saari doonaan cunaqabateen. Dowlad Falastiina ayay ku dhawaaqeen inay taageeri doonaan oo la dhisi doono, waxaana dhammaan ay ammaaneen dadaalka Maraykanka, Qatar iyo Masar ay wadaan ee Gaza heshiiska xabajoojinta looga dhalinayo, waxaana ay rabaan inay ka dhacdo, sida ay sheegeen dowladahan, colaaddu inay dhammaato, Xamaas in markaasi ay soo gebagabayso maamulka ay Gaza maamulayso, in la helo laba dowladood oo xiriir toosa wada leh oo nabadgelyo ku noolaada, waa Israa'iil iyo Falastiin, sida ay sheegeen dowladahani. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aanu soo qaadanno, mid ka mid ah ragga sida weyn uga soo horjeeda Netanyahu, ahna nin mucaarad ah oo xisbigiisa uu markaa yahay xisbiga dimuqraadiga gudaha Israa'iilna ka jira, oo lagu magacaabo Yair Golan, waxa uu leeyahay Witkoff ayaa ah kan ka shaqaynaya in maxaabiisteenna ay gurigooda ku soo laabtaan ee ma aha Netanyahu. Waxa uu sheegay ninka Netanyahu la dhaho inuu ka shaqaynayo qaabkii uu kursiga kusii fadhiisan lahaa. Wuxuu sheegay isaga oo maanta la hadlayay xisbigiisa, weliba markaasi caddeeyey sida uu rabo asaga oo ah in Netanyahu uu doonayo howlgalka hadda loogu magacdaray Gideon Chariots oo Gaza lagu wada qabsanayo inuusan ahayn mid maxaabiista lagu soo badbaadinaye, uu yahay mid heshiis muddo dheer ah, taasoo muujinaysa in Netanyahu uu sii fadhiyo kursiga. Wuxuu kaluu sheegay in marnaba howlgalku aysan ahayn mid Xamaas lagu burburinayo, uu yahay mid markaasi heshiis dhow ah oo markaa uu rabo isaga iyo wasiiradiisa xagjirka ah inay kursiga kusii fadhiyaan, adduunka ka dhaadhiciyaan inuu dagaal halkaa ka socdo, dagaalkuna uusan istaagin si ay xilka u sii hayaan. Waxaan aragnaa maamulka Trump inay yihiin kuwa dadaal ku bixinaya dagaalka inuu dhammaado, maxaabiista la sii daayo. Wuxuuna sheegay wax kasta oo la qabtay ma uusan qaban Netanyahu ee waxaa qabtay ergeyga Bariga Dhexe ee Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff. Dhammaan maxaabiista waa la sii dayn doonaa, waxaana laga hortegi doonaa Netanyahu, waxaana gabi ahaanba siyaasadooda la burburin doonaa Xamaas, waxaana Netanyahu uu noqon doonaa mid markaa loo tixgeliyo inuu caqabad ku yahay nabadgelyada Israa'iil. Yair Golani waxa uu kaluu sheegay in Netanyahu aan looga daba hari doonin waxa uu sameeyey ee ah inuu kursiga sii dheeraysto, Ayaga oo ku marmarsiyoonaya dagaalka daba dheeraaday ee Qasa ka soconaya. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saaran ka tegi channelka subscribe saar. Mahadsanid.